Allahuma najina biraxmatik. Aayadda waa iska mari, waan akhriyi jiray sidaan kulligan u wada akhrinay. Beri baan laakiin waxoogay dareemay, baan idiin sheegaya. Waa la i xiray, xabsi baa la i geliyey. 89-kii waa tii lana xiray, xabsi baan galnay. Marka xabsigii lana geliyey, sheeko hadda oo sheekadaas waqti kalaa mindhaa laga sheekayn doonaaye, hadda tan aan u jeedo un baan ka wadaa. Ani markaas la ixirayay carruur waxaan lahaa hal wiil oo markaa dee carruurta igu horreeyey oo qalbigaygu aad mutacalliq u ahaa. Aleleh maya, laba wiil bayba ahaayeen baan u malaynaya. Ahay labay ahaayeen, laba wiil. Laakiin kan markaa wuu cusbaa oo mar kii dambe mar dhow buu dhasho, laakiin kii hore ayaa haddee carruurta iigu horreeyo qalbigaygu aad u jeclaa markaa. Marka muddo markii meesha lanagu hayey oo dee awdaac baa waddanka ka jirtay oo howlaha ka jiray oo muddo lanagu hayay oo markaa reerkii lanama tusinoo mar dambe adiga la oggolaaday oo fasax la siiyey in dadka soo booqdaan. Marka wiilkaa iyo habartiisiyaa i yimid, xabsigay igu yimaadeen. Marka laysuma oggola in toos aad ula kulanto reerkaaga oo aad yani khaali isla noqotaan oo dee aad qol keligiin wada fadhiisataan. Askari baa halkaa idin fadhiya, askari baa idin fadhiya oo idin dhegaysanayo oo waqti idin qabto. Layskama oggola waqti kasta, waqtigaa lagu haya. Haye odayga 5 daqiiqa haysataa lagu leeyahay, dhammaysta warkaaga adiga islaantaada waxaad u sheegaysa. Marka markii waqtigii dhammaaday oo lana keeda geeyey ayaa dee wiilkii yaraa iska ooyey. Ila intaasaanu kala maqnay, aad buu u ooyey. Anigiina ma raaci karo, isagiina ma soo qabsan karo. Dabadeed anigana dhinacaasaa lai turo, waxaa leeyahay soco, iyagina waxaa leeyahay raalli ahaada, baxa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Aniga waxaan xusuustay markaa cala alfaariqi, tabcan farqi weyn u dhexeeya, farqiga iskuma soo qaban karo, laakiin iraadadii markaa aan rabay oo ahayd inaan ilmahaygaas raaco ma la ii ogolo, waa lii diiday. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Allah naga koriyo. So wax la isu keeni kara maaha, laakiin waa nooc min alixsaas. Waxaad rabtaa meeshan inaad ka baxdo, mana bixi kartid, waa laguu diiday. Askari weliba maaragtay oo qabiid how waxaa ku haysta oo kule gal mare, waqtiga kuu dhammaaday. Sheekh sheekhay waxaan hadda sheegaysiin ma jiro, warbax baa lagu leeyahay, soco. Salaad casar baanu jamaaca annagu aan ku tukanay. Markaasuu kaabihii meesha haystay intuu yimid ayuu arkay jamaaca meeshii ku tukanaysa. Marka nimankan ilaalada ah waa iska masaakiin oo iska keen yani, maadaama culimmadii magaalada badi waa xirantahay, marka waa meeshaan ku xirannahay. Sheekh Ibraahim Suule iyo Sharif Sharafow iyo Sheekh Nuur Cali Colow iyo mashaa'ikh badana meesha ku xiran. Marka salaaddii aan iska tukanayna, casar baan tukanayna, waa xusuustay. Ninkii kaabihii waa soo galay meesha, waa arkay, aad buu u xanaaqay marka. Ileen dadkan waxaa loogu talagalay in qolal zinzaano ahoo ayna is arkin oo mid walba meeshiisa la geliyo oon lasoo salaadii waxaasi ma jirto. Marka waa salaaddii nama sugin intaan ka baxayne, waa nagu kala kiciyey meesha. Saasuu intuu noo kala tuuray buu salligiina meesha ka qaaday oo askartii aad u canantay oo ay baa tihiin nijaasa markaad xayawaankaad meesha isugu keenteen oo aad annagiina xoga yaroo cay aan ugu dhuftay oo dabadeedna lana kala xareeyey. Gala qolalkiina gala. War sheekada maxaa i geliyey? Barnaamijkeennaba kuma jirin. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Laakiin isuma dhowa, isuma dhowa. Tani maalmay ahayd, inkastoo Ixsaaskii iyo dareenkii ilmahaagooda in badan kala maqnaydeen oo markii laysku kiin fasaxay haddana wakhti yar inta lagu siiyey, dee isagu garan maayo, ilmahan ma dareensana, ma garanayo inaad maxbuus tahay. Aabbihiisuu rabaa, habo habo buu leeyahay. Waa laydinkala siiyey, marka waa laydinkala qabtay. Waa nooc min alixsaas iyo dareen waaye. Allah naga koriyo. Aayadaha inta ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamay sifo insaanku dabcigiisa ay tahay. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka Ilaahay halac buu ku abuuray, oo halacaasi tafsiirkiisu muxuu yahay? Idaa massahu alkhayru manuuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Shar markuu asiibana jazac iyo halac iyo khawf iyo ma garanaysaa sabar la'aan. Hadduu khayr iyo wanaag helana manuuc, dabcigiisa saas waa maanic, wax ma bixinayo, wax ma siinayo dadka. Faqri mudqica isagoo ah marka Ilaahay u nicmeeyo, hadhow markii la yidhaho war Ilaahay baa ku nicmeeya keen, intiisa badan, inta dadka intiisa badan war naga tagu leeyahay, howlaheennaa ka badan. Sidii saddexdii ninee midna aqrac ahaa, timalaawo ahaa, midna abras ahaayoo baraska lahaa, midna acma ahaayoo indhoolo ahaa, oo Ilaahay jalla jalaaluhu uu imtixaanay. Imtixaankii hore laguma garan, kii dambe markii mid walbaba, markii hore mid walbaba wuuna bukay, faqrina wuu ahaa, xanuunkiina waa laga qaaday, qanina waa maalqabeenna waa laga dhigay. Mid geelaa laga dharjiyey, midna lo' baa laga dharjiyey, midna ari baa laga dharjiyey. Malaggii markii hore intuu u yimid maxaad doonaysaa yidhi ee u duceeyey ee Ilaahay waxaan ku siiyey ayaa iska soo dhigay baraslaawo baras leh, oo u yimid kii hore baraska lahaa oo ku yidhi warniyahow miskiinkaasaan ahay, musaafir baan ahay, waa bukaa oo baraska ahay, adeerow hal rati isii, hal baciir oo aan ku gaaro reerkii. Muxuu ku jawaabay? Alxuquuqu kaiira, yacni eedooyinkii habaryaalaashii wixii baan kala la'nahay, naga tag kuma naqaane. Oo sootaan ku ogaanayo sideedoo kale ama ahaan jirtay. Waa diiday, wuxuu yidhi maya, warithnaa hada almaal kaabiran can kaabirina, soco. Idaa kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta fiih. Haddaad been sheegayso sidaad ahayd Allah kuu soo celiy, sidiisii buu ku noqday. Faqrigii iyo maradkii keliya ma aha, iyo cadho Ilaahay ugu darsantay. Kii aqraca ahaa tintii ka bidayna saasoo kale, war soo anigii adiga sideedoo kale ahayd, tinlaawo aho faqiir aho waxbaan haysan, ma jirto waxaad sheegaysa, waxba kama jiro, waxbana kuuma hayne tag. Saas ahaa, haddaad been sheegaysa Allah kugu soo celiyay saad ahayd, sidii buu ku soo noqday. Tintiina waa ka biday, xoolihiina eber, haddana Ilaahayna waa u cadhooday. Kii indhoolihii baa baasay oo imtixaankii ku barmoosay, oo markuu malaggii u yimid isagoo indhala, malaggii oo indhala iska soo dhigay, oo arrintii kuwii hore ku yidhi sidaasoo kale ku yidhi, wuxuu yidhi dhegayso, anu saasoo sidaadoo kalean ahaan jiray, indhoolaan ahaa, Ilaahay baa indhaha ii furay, faqiir baan ahaa, Ilaahay baa arigan fara badan i siiyey, hal neefaad i weydiisatay soo maaha? Maya, inta wax alla waxaa doonto arigaa ka kaxayso, waxaa doontana iska daa, wallaahi baan ku dhaartaye inaana maanta kugu dhibaynin, laa ajhaduka alyawma shay-an akhadtahu lilaah, Ilaahay dartiis maanta waxaad u qaadato inaana yac ku odhanaynin oo kaa celinaynin, qaado waxaad rabto. Malaggii wuxuu yidhi iska haysa haddaba, saddex baad ahaydeenoo laba Ilaahay waa u cadhooday, adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday, maalkaaga iyo caafimaadkaaga ridaha Ilaaha kuugu darsamay. Arrin yaable soo maaha? Nebiga xadiidkaas wuxuu noogu sheegay inaan kulligeen saas nahay. Bani aadamka aayaddanna way sheegtay, dabcigiisu waa sidaas. Marka horuu faqiir yahay oo jazac iyo halac uu leeyahay, marka Ilaahay u nicmeeyo waa iloobaa, marka inuu faqiir noqdo oo faqri inuu soo maray waa iloobaa, qinaha iyo maalkaasaa quruur geliya, dabadeedna xaqiiq xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa masaakiinta la siiyey, Ilaahay xaqa miskiinka ee zakada xaq buu yidhi, ma ogtahay? Maba aha baryo, ma aha, waa qasab, waa xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Tii buu diidayaa. Faqiirkii sida isagoo kale ahaan jirayna waa ku kibraya, oroduu naga tag buu leeyahay, wakhti kuuma hayne.
Kuwaas sidaa Ilaahay ku tilmaamay qoluu ka soo reebay. Kuwa uu ka soo reebay waa kuwama? Waa kuwa sifaatkan iska leh. Ila almusalliin. Kow waxaa laga bilaabay musalliinta. Halkaa maxay daliil u tahay? Daliilka waxay u tahay, daliil waxay u tahay musalli haddaad tahay ood salaadda ilaaliso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, sida Ilaahay jecel yahay haddaad u tukato, Ilaahay sifaatkaas damiimka ahe bani aadamku uu leeyahay, insaanku uu leeyahay, Ilaahay wuu ka caafin oo sidaas noqon maysid. Ila almusalliin. Sifaadkooda maxaa ka mid a? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaadooda daa'im waaye, marnaba ka tegi maayaan. Hadday caafimaad qabaan waa tukanayaan, hadday bukaanna waa tukanayaan, hadday musaafiriin yihiin waa tukanayaan, hadday xaadiriin yihiin waa tukanayaan, hadday shidde iyo balaayo ku jiraan waa tukanayaan, dagaalka markay ku jiraan oo gaalada lala dagaalamayo waa tukanayaan, salaadda ma joojinayaan. Weliba say u tukan lahayeen baa loo sheegay, sidaa iyo sidaa yeela markaad dagaal ku jirtaan. Xaale ay salaadda kaga tegayaan male. Marka weligaa salaadda ha ka tegin. Haddaad doonayso in Ilaahay kaa badbaadiyo sifaadka uu caayey, uu yidhi insaanku ku abuuran yahay, ku samaysan yahay, haddaad doonayo in lagaa soo reebo kuwaas, salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Diyaarad baad saaran tahay, meeshaa cirkaa sare bay maraysaa, wakhtigii baa soo galay, salaad la jamciyana ma aha, fajarkoo kale wax lagu jamciya ma leh, ha ka tegin salaadda, tuko. Hadday kuu suurtowdo inaad istaagto oo aad rukuucdo, sujuuddo, yeel, cidnana ha u abayeelina, tuko. Qiblada xaggee weeye intaad tiraa u jeedso, tuko, adoo cirkaa maraya tuko.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.